Walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda ahey.
Sii daynaya hadallo cadho leh oo ka dhex dhaliya baraha bulshada, walaalayaal, oo aad ay iskugu weerarayaan Daarood iyo Hawiye kabacdi markii uu Shiine Culay gabadh ay ugu dhalatay dalka Austria. Codad ayaan sii dayn doonaa oo aad la iskugu weerarayo, walaalayaal. CK gabadha mar hore ayay kala tageen. Dadka waxyaabo kale ka raadinaya waa qalad, walaalayaal. CK iyo gabadhu mar hore ayay kala tageen. Waxyaabaha cadhada keenaya, Soomaali istajiya, walaalayaal. Shiine Culay u hambaliyay, walaalayaal, waa la kala tegaa, laakiin xilliga ay gabadhu dhalatay Shiine Culay gabadha waxay isla socdeen 2 sano, walaalayaal. Marka u hambaliyeeya, waa nin walaalkiina, laakiin cadhada ka dhalatay ee baraha bulshada ka socota Soomaalidu waa inay joojisaa. Heesta ugu horreysa sheega ee Daarooda, walaalayaal. Heesta ugu horeysa Daaroodoo sheega, heesta ugu horeysa. Shiinaha hambalyo usoo dira, walaalayaal, sababtoo gabadh ayaa ugu dhalatay, waa gabadhii shanaad weeye. Waxaa la odhan jiray ragga Soomaalida baa la odhan jiray gabdhaha way nici jireen, laakiin gabdhuhu ogaada, qofku jannada ayuu galaa. Shan gabdhood hadduu dhalo oo qofkaasi shanta hablood uu si toosa u koriyaa la yidhi, qofkaasi jannada waa dubuq. Shiinana waa nin maskax badan weeye, sababtoo ah xashka ayuu soo booqdayba, walaalayaal. Waa xaaji weeyaan maanta, waa dhaka waxaan, walaalayaal, dembiga iska soo dhaqa oo xashka aada, walaalayaal, haddaad lacag haysateen ama haddii dadkiinu ay cimaamadaan oo TikTokan lacagaad ka heshiin. Lacagta TikTok xaaraan ma aha. Nin walaalka ayaa ku siiyey, qadiyad buu kugu siiyey, maaha xaaraan, walaalayaal. Ku soo xajiya. Inamo badan baa ku guursaday meeshan oo lacaga la siiyey oo TikTok lacag ka helay, oo maanta qaarna ay qabaan, qaarna laga cararay. Heesta ugu horeysa Sooley. Okay, heesta Sooley, heesta ayaa qaada. Sooley, okay, Sooley Axmed Budul. Okay, waaye 20,000 gaadhsiiye, walaalayaal. Dirboo 10,000 bay gaadhsiiyeen. Ka war heesta Axmed Budul Sooley waa tan. Heesta Sooley. Waryaa nimankii wallaahi, waryaa nimankii taariikh u waalan bay sameeyeen. Haddayna Gadabursi maanta dhakadaa samayn, weligood Gadabursi ma raacayaan hadday waashaana baa kuuri. Weliba Gadabursi waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan baa lagu qiyaasaa keligood, laakiin weligood isma raacayaan haddii sidaa sidii ay kala jabsanaayeen haddayna samayn, weligood isma raacayaan. Waxaan inii hayaa sirta ka dambaysa Gadabursi ayaan inii hayaa. Waxyaaba badan baan inii sheegi doonaa. Gadabursiga laftigiisu way kala laandheeraysan yihiin, laakiin way iscadaabaan. Warbixin baan iiga hayaa dadka Somaliland iyadana cadho weyn ay ka dhalatay waxyaabahan dhacaya. No, heestan Sool macal cadaankii baa bartay, walaalayaal. Heestan sii daayo, 20,000 gaadhsiiya Soolay, walaalayaal.
Habla quro hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yalaas xaanad laga helaa.
Horta hadalkaa uu sheegaya waa been. Soomaaliya o dhan baa isku raacay. Dadkeena ay daawanaya 200 ah, magicii Ilaahay beennimo ugu qurux badan Soomaalida Xawaadle ayaa kusoo xigay kaalinta labaad. Saddexaadna waxaa galay saddexaad hablaha ugu qurux badan soo qora cidda gasha saddexaad, laakiin Xawaadle kaalinta labaad buu galo. Wallaahi ana beenii sheegay. Soomaali way iska ogtahay, walaaliya, waa lasi garanayaa.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahaybadale dhasha.
Deekada sii daa, raalli ahaada. Halyeeyadii Daraawiish kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ayaa soo galay. Wallahi dadka Soomaalidu way garanayaan, ka war.
Halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley Sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahaybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halka taariikh daweyn horey loo
Maalin kasta tartanka, walaalayaal, aan qabanayno qosol iyo oohinta, Daarood baa ku guulaysanaya. Hawiya iyo Dir waxay nagu dhacay ma garanayo, walaalayaal. Maalin uun balbadiya. Maalintii saddexaad baan shidaynaa heestii, walaalayaal, Daaroodka ee Sool. Maxay nagu dhacay? Maalin kasta waa laynaga tiro badanaya. Hadday sidan tahay, sameeya dhasha badiya.
Qoray huri maayo tareex maalmaami karo. Halka taariikh daweyn horey looga qoray huri maayo tareex maalmaami karo.
Dhasha badiya oo tarma, walaalayaal.
Habka Dhaqanka iyo Hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay.
Badiya. Maskax yeesha.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay.
Maxamed oo haddaan soo galo waan kusoo qabanaya, saaxiib. Xoog looga saaray ama niman laydhaa Jaamac Siyaad ay ka saareen, magacaasi oo aada u soo caanbaxay markii Somaliland dagaalka lagu jabiyo, walaalayaal, oo annaguna aan aada u baranay Jaamac Siyaad. Meel kasta lagu soo qoray Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad baa ciidankii Somaliland jabiyey. Waxyaabahaas la dhexsala mariyay. Haddaba hadda aynila hadlaya, magaaladii waxaa laga lulayaa calankii buluuga ayaa laga lulayaa meel kaste. Waxaa laga lulayaa calankii Khaatumo ayaa meel kasta laga lulayaa. Somaliland oo cadho weyne ay ka dhalatay ayaa, walaalayaal, ka xanaaqday gobolkaasi marka uu ka baxay farihiisa. Haddaba Gadabuursi dhexdooda oo iyaguna kala jabay oo ku kala jabay qeybta Somaliland soo dhaweynteeda. Gadabuursiga qaar baa taageersan Somaliland, qaarna way kasoo horjeedaan, laakiin sida Dhulbahanta maaha. Sidii Dhulbahanta ay ahaan jireen ayay soo maray.